Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo sheegay in wadamada caalamka badankoodu ay diidan yihiin aqoonsiga maamulkiisa oo muddo ka badan 30 sano u raadinayo ictiraaf. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay doon waday waxyaabaha sharci darrada ah inay ku qabatay xeebta Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso laba cadow, kuwaas oo ku kala nool gudaha dalka iyo dibadda, loona baahan yahay in si wadajir ah looga difaaco dalka. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in wadamada dibaddu ay gudaha Soomaaliya ku ilaashanayaan kooxda Al-Shabaab, ayna doonaynin in laga saaro dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah 210 Falastiiniyiin ah oo lagu dilay marinka Khazaha iyo Israa'iil oo soo bandhigtay afar lahaystayaala. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo maanta la hadlay golaha wakiilada iyo gurtida maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay u daaran tahay kaliya inay hesho badda madow, Somaliland ay u daaran tahay aqoonsi ay ka hesho dowladaha caalamka. Waa tan keentay in heshiiska lala galo ee Itoobiya. Intaas wuxuu ku daray in heshiiska badda ee Itoobiya ay caalamka kusoo jeediso aqoonsiga Somaliland, waana tan aynu doonayno wax ka badan muddo 30 sana ah, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Muuse Biixi. Dowladaha caalamka badankoodu ma doonayaan Somaliland inay aqoonsadaan islamarkaana ay noqoto dal madax bannaan, waana dhibaatada xooggan ee caalamka.
Waxaa jira hawsha ugu culus ay Somaliland doonaysay, iyadoo intaasoo dhan samaysay oo sharciyan iyo siyaasiyanba ku mutaysatay in ay ka hesho aqoonsiga dhammaan bulshada caalamka meelay degan yihiinba. Haddana waxaa muuqata in dowlado badan ay ka cagajiidayaan aqoonsiga Somaliland oo ay u badan yihiin dowladaha Afrikaana oo iyagu aan ku dhaqmin hal qof iyo hal cod doorashadooda. Waxaa intaa dheer in dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma, dadkana ku dhiirigeliya badankoodu ama kuwa ugu tunka weyne, ay had iyo jeer iska indhatiraan habkaa siyaasiga ay Somaliland qaadatay ee iyada oo dhaqaalaheeduna aanu buurayn, qaarad ama gobol aan xasiloonayna iyadu xasiloon, oo gobol ay ku yar tahay doorashada hal qof iyo hal cod ay ku yaryahay ayadu fulisay. Haddana dowladaha ugu tunka weyn dimuqraadiyaddu inta badan waxay ku riixaan inay Somaliland ay ka matalaan fagaarayaasha caalamiga ah dad gaadhaya 100 qof nim ay doorteen, oo laga yaabo markay dooreen badankoodu inay wejigiisu xidhnaa oo aan cidna ka matalayn Somaliland, ayaa had iyo jeer yidhaahda anaa ku matala golayaasha caalamka. Dowladaha waaweyn waa aqoonsan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa mararka in badan laba wajiilanimada dowladaha qaarkood ay ku dhaqmaan. Waxaan se hubaa aan ku kalsoonahay in dhowaan bishu hortooda iman doonto oo la arki doono Somaliland oo la aqoonsaday oo qaybeed ka qaata caalamka.
Ciidamo iskugu jira militari iyo nabad sugid ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaanada u dhowdhow magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa daarnaa dooni la sheegay inay siday hub sharci darro ah, taasi oo u gooshaysay xeebta Baraawe iyadoo aan la ogeyn halka ay kusii jeedo. Ciidamada ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan doontani oo ay saarnaayeen hubka fudud iyo rasaas tirabeel ah. Waxaa sidoo kale doontani lala soo qabtay ilaa saddex ruux oo la sheegay inay ahaayeen ragga watay hubka lasoo qabtay. Laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in ay wadaan baaritaano la xiriiro halka hubkaani uu kusii socday, maadaama aan la ogeyn halka sida rasmiga ah oo ugu sii jihaysnaa hubkaasi. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay Soomaaliya wajahaysa laba cadow oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa, loona baahan yahay in si wadajiro looga difaaco dalka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha Koongareeska Maraykanka, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa ka hadashay arrimaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Soomaaliya ay leedahay cadow gudaha ah iyo mid dibadda, iyadoo sidoo kale sheegtay in cadowga gudaha sida looga adkaado ay ku quus qaadan doonaan cadowga dibadda. Dadka Soomaaliyeed ayay ka dalbatay inay u heelanaadaan difaaca dalkooda, maadaama ay ku fooraarto cadow fara badan.
Waa ogahay annaga Soomaaliyaan nahay, waxaan iska jecelnahay wax kasto in wax aan ka sheegno, laakiin aniga ma jecli Soomaaliya in wax xun aan ka sheego.
Because waxaan ogahay waddan inuu yahay dhib weyn soo maray. Marka progresskeenna iyo khayrka nagu soo kordhay in aan xuso aan jeclahay. Waana ogahay Soomaaliya cadow ku dhex nool iyo cadow bannaankiisaba inay leedahay. Cadowyo badan oo Al-Shabaab magaceeda lagu sheego aad difaacdeen habeen dhoweete, waa idinkugu hambalyaynayaa guushaas aad gaarteen iyo dhulalka badan aad xorayseen. Waxaan idiin rajaynayaa guushaasayta inay idiin socoto ilaa waddanka Soomaaliya uu noqdo meel qof kasta oo Soomaali ah nabad uu ku noolaan karo. Dadka kaleete haddee Soomaaliya indhaha ku haayana in taasna aad ka guulaysatiin aan idiin rajaynayaa, saaxiibbadeennana ay badato. Marka wasiir, soo dhowow, hambalyo, walaalahaa iyo dadkaagina way kuu taagan yihiin.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadamada dibadda ay gudaha Soomaaliya ku ilaashanayaan Al-Shabaab, marnaba aysan dooneynin in laga saaro dalka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dadyow Soomaaliyeed kula hadlay dalka Maraykanka, ayaa sheegay in wadamada caalamka ka mid ah ay Soomaaliya gudaheeda ku ilaashanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo dhibaato badani ku haya dadka Soomaaliyeed. Wasiir Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in wadamada kooxaha argagixisada loogu yeero ilaashanayaan aysan marnaba dooneynin in gudaha dalka looga adkaado, shacabkana laga dulqaado dhibaatada ba'an. Arrintaasi waxaa tusaale u ah, buu yidhi, in heshiiska Itoobiya ee badda Soomaaliya quseeya oo ay la gashay Somaliland lagu soo aadiyey kadib markii Shabaab dhul badani looga qabsaday dagaalkii wejiga koowaad.
Adduun weynihii kalena waana aamin hadda. Annaga marka ayaa xoogaa yar aaminaadeennii, aaminaaddiina way soo noqonaysaa mar haddii halkan akhyaartii kala duwaneedu hadda ay ka hadlaysay. Dee waxay muujinaysay Soomaali noocyadeedii oo is-aamito wada shaqaynaysa. Marka aad iyo aad baan meel fiican baan joognaa. Dalkana halkaasaa lagu wadaa runtii in mashaakilka na haysta wax laga qabto. Mashaakilka ugu weyn waa intii hadda xildhibaanadeenna ay sheegaysay, waa koox la soo diray, koox iska dhalatay maaha. Kooxihii kaleo dhan waa laga takhallusa. Syria waa la burburiyey, Ciraaq waa la burburiyey, waay Soomaali, Maali baa la burburiyey, Algeria kuwii joogay, kuwii meelaha kaleo dhan joogay waa hadda waa ebera laga dhigay, Nigeria waa la kuusay. Tan maxay 17 sano u gaartay oo u qaangaartay? Yaa ilaalsanaya? Yaa fangaraynaya? Yaa soo diraya? Yaa gadaal ka riixaya? Yaa markii guul la gaaray oo la jebiyey bannaanka soo istaagoo soo baxay oo guushaas inaysan sii socon ka shaqeeyey? MOU-ga goormuu ku soo aaday oo meesha Somaliland iyo Muuse iyo ay wada saxiixdeen? Somaliland ma wala dhihi karo, baarlamaan Somalilandna lama geyn, xukuumadda Somaliland ka dhisanna lama geyn MOU-gaas. MOU hal oday iska wato waay ayaa waxaa lagu soo aadiyey meeshaas. Progresskii amniga, cunaqabatayntii la qaaday, wixii la qaaday waa kana taako. Shabaab dad baa iskale marka Shabaab baadi maahan arrintaas. Marka waa in qiraa'a akhrin kale inaan akhrino waayo oo indho kale lagu fiiriyo. Maxaa isku soo aadiyey? Ninkii Wiilwaal wuxuu yidhi saca naasa adaga. Ilhaan waa akhrin doontaa arrintaas. Saca naasa adaga iyo weedha maxaa isku soo aadiyey meeshaas? Wax yar MOU-gaas marka siduu rabo ha ahaado, runtii waxaan ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo igu horreeyaan qurba joogta Minnesota jooga iyo senator iyo congress womankeeda oo wada jira in si fiican reaction fiican laga sameeyey. Meel kastoo Soomaali joogtana in la inkiray, meesha ugu horreysa oo lagu inkirana Hargeysa ahayd oo lagu diiday oo dadkeedu ay soo baxeen. Burco la soo baxay, Booramaa la soo baxay, meel kastoo deegaankaas ka tirsan waa la diiday. Xildhibaanada Somaliland baa diiday, odayaashii baa diiday, bulshadii halkaa ku nooleyd baa diiday. Caqli maahan marka nin inuu yidhaahdo waxaan ku beddelanayaa ictiraaf Aqoonsi, war Ilaahay baa markaad dhalatay waaba lagu aqoonsada, magacaadana waa la yaqaan, waxaa tahay waa la yaqaan, Soomaaliya inaad tahay la yaqaan. Kuma beddelan kartid dhul aad leedahay aniga i aqoonso. Taasi waa cuqdadii inferiority bayba muujinaysaaba inaad tiraahid dowlad aan ishaynay 1200 sano, hadda siduu sheegaya Doctor Cali Baxar, iyo ka badan oo loolan badan uu naga dhexeeyey, kaalay dhulkaygii qaado oo kumaan kun qof ay ku dhimatay, io aqoonso. Taasoo hoga caqliga caadiga iyo logic-ga ka dheertay.
Saraakiisha Falastiiniyiinta ee Qasa ayaa sheegay in dad ka badan 200 oo qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay weerar cirka, dhulka iyo badda iskugu jiro oo Israa'iil Sabtidii shalay ku qaaday bartamaha Gaza. Weerarkan oo lagu tilmaamay kii ugu dhiig daadashada badnaa tan iyo markii uu bilowday duulaanka Israa'iil ku qaaday Gaza muddo hadda laga joogo 8 bilood, ayay ciidamada Israa'iil ku sheegeen inuu qayb ka ahaa howlgal ay kusoo badbaadiyeen afar qof oo ka mid ahaa lahaystayaasha Israa'iil ee ay Xamaas iyo kooxaheeda kale ku hayeen Gaza. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in howlgalkaani ay kusoo furteen afar qof oo ka dhacay xerada qaxootiga Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza, halkaasi oo ka mid ah meelaha ugu dadka badan ee Gaza. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen KNN. Intaan ku kulmi doono midkaan mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.